Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channel Xirfad, kusoo dhawaada muuqaal cusub kaasoo ka hadlaya barashada digital marketingka, kaasoo asxaabta ku xiran barteena Telegram codeeyeen inaan soo gelino muuqaal ka hadlaya barashada digital marketingka. Intaa kasako, waxaa idinka raaligelinaynaa muddadii dheereed ee aan ka maqnaa YouTube-ka, kaasoo aanan soo gelin wax muuqaala. Hadda kadibna toddobaadkiiba waxaana soo gelin doonaa laba muuqaal iyo wax ka badan, insha Allah. Inta aanan bilaabin muuqaalkan, waxaad nagu maamustaa inaad muuqaalkan like saarto, wixii aad noo haysaa commentiga nagula wadaagto. Haddii aad nagu cusub tahay, inaad nagu soo biirto adigoo nagu dhiirigelinaya. Inta aanan bilaabin muuqaalkan oo ah hordhacaan isla fahanno waxa uu yahay digital marketing, ila daawo muuqaalkan kooban.
Haddaad ku jaawareertay waxa uu yahay digital marketing, sida loo barto iyo sida loogu shaqeeyo, iyo sida ka Soomaali ahaan aynu qaladaad badan uga fahanay, bal soo dhowow, waan kuu kala sheege. Haddaba digital marketing waa suuqgeynta adeeg ama badeeco si online ah, iyadoo la adeegsanayo channels kala duwan iyo xeelado kala duwan. Khalaas, waa intaas. Qofka wax kale ku daray isagaa iga cilmi badan. Haddaba waxaan arkay jahawareerin badan oo inta badan sameeyaan qolo akaademiyado wax lagu barta leh. Waxay sameeyaan, waxay ku odhanayaan "Waxaan ku baraynaa digital marketing." Haddana waxay ku odhanayaan waxyaalaha aad course-kan ku baran doonto waxaa ka mid ah Facebook Ads, Google Ads, Google AdSense, Fiverr, Alibaba, Upwork. Waanaan arkay dabcan. Waxaasi waa jahwareerin caadiya, waayo in laba loo kala qaado Google Ads iyo Google AdSense ayaaba qalada, iyadoo ay isku yihiin hal platform iyo sidii loo isticmaalayay. Jahawareerinta waxaa kaloo ka mid ah, waxay ku odhanayaan inaad course-kan ku baranayso Alibaba. Marka goormuu Alibaba noqday digital marketing? Waayo Alibaba waa suuq weyn oo alaab iibiya si online ah, waana laba shay oo kala duwan, digital marketingna maaha. Waxaa laga yaabaa course-ka qaabka loo design gareeyo inay ka maqan tahay. Waxaan kula talin lahaa buugganaan kula talin lahaa inay raadiyaan, waayo wuxuu ka caawin karaa sida course loo sameeyo si professional ah.
Sida uu sheegay walaalkan, waxaa jira dad badan oo been ka sheegaya digital marketingka, dadkan oo lacag kaaga qaadanaya inta ay dhahaan "Waxaan ku haynaa course ku saabsan inta ay soo xayeysiiyaan. Marka aad course-ka iibsatona, hadhow aad arkaysa xaqiiqada iyo beenta ka dambaysa, adigoo isku haysta inaad lacag ka samayn karto course-kaaga lacagta laga qaatay, kuwaas aan wax ku jira aanay jirin. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga wuxuu noqon doonaa qeybaha ugu kala baxo iyo qeybaha ugu wanaagsan ee aad lacag ka samayn karto iyo sida aad u bilaabi karto inaad kugu caawino xog muhiima oo aan waqti badan gelinay. Waxa aad mar kale ku xasuusinayna qofka ha aaminin in course digital marketing ah kaa iibiyo. Haddaba si aad ula socoto taxanaaga casharada ayada, kusoo beer linkiga Telegramka hoose. Waad mahadsantihiin.